Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dhambaalkeenii lixaad ee dhambaaladeenna Naftaaduna Xaq Leh. Dhambaalkan waxaynu u bixinay ducada daalka nafsiga ah. Sidaa uu titleku uga dheeryahay ama cinwaanku uga dheeryahay cinwaanadii hore aynu soo qaadanay, ayaa ducada aynu kusoo qaadanayno ama arrinka aynu kaga hadlayna uu u taabanaya dhinacyo fara badan oo ballaadhan. Insaanku mar kasta oo wakhtiga uu joogo ama casriga uu joogaa uu sii horumaro, waxaa bata baahiyihiisa. Baahiyahaasi ha noqdaan baahiyo jireed, ha noqdaan baahiyo dareemeed, ha noqdaan baahiyo aqooneed, ha noqdaan baahiyo dhaqaale, ha noqdaan baahiyo ayankan. Baahi kastoo bani aadamku leeyahay waa tii sii falkanta ee sii badata ee sii fida ilaa yowm Ilaahay ka oofsanaya subxaanahu watacaala. Mar kasta oo bani aadamka baahidiisu ay sii badatana, waa mar kasta oo wuxuu tabayo iyo mashaakishiisa iyo dareemadiisa kuwa tabanina ay sii bataan. Waxaynu berigii hore bani aadamku yaqaanay ama ku baraarugsanaa ama levelka aqoontiisu ay taagnayd inuu ka fikiro waxyaabaha xanuunkooda uu jir ahaan u hayo ama uu taaban karayo, kuwaasoo inta badan maaro u raadin jiray. Imikase casrigani wuxuu la yimi xanuuno fara badan oo insaanku hadduu israho tilmaan ama taabo ama sheeg ama farta ku fiiq, aanu marar fara badan erey iyo odhaah ku sheegi karaynin, kuwaasoo dhibaato weyn nafsadiisa ku haya. Waxaa ka mid a wax la yidhaaho hyperfatigue, daal casrigan bani aadamka haya, oo qofkii wuxuu ku leeyahay: "Daal baa i haya, hurdadayda saameynaya, oo cuntadayda saameynaya, oo cibaadadayda saameynaya, oo waxqabadkayga saameynaya, oo maalintayda saameynaya, oo wax kasta oo aanu taaganahay saameynaya." Haddii aad weydiiso daalkaasi halkuu ka hayaa, ma meel dheer baad u lugaysay? Maya. Ma hurdalaan baa xalay kugu dhacday? Maya. Ma hawl badan baad qabatay? Maya. Sidee daalka ku haya? I feel like in ruuxdaydu iyo gudahayga aan ka daalanahay. Cibaadadaadu waa sidee? Cibaadadeedu way fiican tahay, habeenkii salaatuleyl baan tukadaa, dikrigayga maalintii wuu badan yahay. Biyo cabkaaga waa sidee? Biyo cabkaygu wuu wanaagsan yahay. Vitaminskaaga ma qaadataa? Vitamins fiican baan qaataa, jirkaygu isku dheelitiran yahay intaan ogahay, markii ugu dambeysan isjeegareeyey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gurigaaga howlaha ka jira iyo dadka aad kula nooshahay, xidhiidhadiina waa sidee? Waa xidhiidha caadiya oo dabiiciya, wax dhibaato ah oo markaa taagani ma jirto. Culayskaaga waa sidee? Dherarkaaga iyo culayskaaga may kala badan yihiin? Maya, ma kala badnay, iminkaaba nugu fiicanahay. Waan buurnaan jiray, laakiin baruurtii waan iska riday, iminka nugu wanaagsanahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Meeshaad ku nooshay waa sidee? Qorax kugu filan ma ka heshaa? Mee, qorax igu filan ma helo, laakiin vitamin D fara badan baan cunayo, maaragtay, dhakhtarkaygu la socdaa. Ama qorax igu filan waan helaa, waan soo socdaa maalintii 30 minute ilaa mararka qaar saacad baaban isku dhigaa qoraxda. Haddaa halkay salaadu ka xidhmi laadahay? Ma garanayo. Waan daalanahay, waan daalanahay, waan daalanahay. Daal markaas dhamaankayga iyo maskaxdayda afkaarta ugu badan isdaboortaysa ay ku jirta wax weeyaan: talow goormaad nasanaysaa? Goorma ayaad nasanaysaa? Mushkiladdaasi waxay noqotay mushkilad caana oo gaal iyo muslimba dhowaanahan laga wada cabanayo. Gaaladu waxay u bixisay magacyo fara badan bay u sameeyeen. Maro badan waxay yidhaahaan luqadda Ingiriiska iyo French kuba way nagabayaan, oo daalkan aanu dareemayno ma aha kuwo ereygu uu soo qabanayo. Iyaga waxay u bixiyaan existential fatigue wax la yidhaah, oo purposekooda iyo sababtay u nool yihiin ayaa maro fara badan daal maskaxiyan ah iyo nafsiyan ruuxdooda inay ka daalan yihiinoo nabadgelyadii ay ka tagtay ay u dareemaan. Innaguse waynu ka duwannahay, sababtoo ah insaanku daalka maskaxiyan ee uga imanaya sababta uu u nool yahay, hadaynu muslimiin nahay, Ilaahay subxana watacaala waa inaga kaafiyey iimaankeenaasiyo inaynu aaminsannahay maa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, iyo sababtaynu u noolnahay inay sabab ay leedahay noloshiinu ayaa inaga kaafisay. Saasay tahay haddana daalalka casriga ee bani aadamku uu dareemayo waynu la wadaagnaa, waynu la wadaagnaa. Insaanku marka waxa uu doonayo, nolosha uu doonayo iyo nolosha uu markaa nool yahay xili xaadirkaa xaqiiqadiisaahi Ay iskhilaafsan yihiin, gapka u dhexeeya nolosha uu doonayo, nolosha uu markaa nool yahay, ayaa wuxuu ku sababaa daal ayuu ku sababaa. Marar kale marka filashooyinkiisii iyo wixii uu qorshaystay iyo sawirkii maskaxeed uu haystay iyo nolosha uu galay markaa, ama shaqada uu bilaabay, ama dadka uu dhex galay, ama dalka uu tegay, ama meeshuu ka tegay, meeshuu qabtay ay iswaafaqi waayaan, gapka u dhexeeya ama masaafada u dhexaysa filashadiisii iyo realitygiisii ama waaqaca uu markaa nool yahay ayaa iyaduna daal sababta. Marar kale waxaa daal sababaa doorashooyinka uu qofku samaynayo ee marka hore la qurxoon ee la qoman, laakiin allahuma salli calaa sayidina Muxamed, maxsuulkoodii waxa ka soo baxa ay yihiin wax 100% ka duwan wixii uu qorsheeyey ama uu islahaa ama uu malaynayey. Qofku hadduu go'aamo qaadasho badan yahay oo go'aankan qaada, kana qaada, kana qaada, kana kala tuur, kana kala tuur, kana kala tuur, oo mar keliya ay iskaga daba yimaadaan ama ay soo dul fadhiistaan go'aamada uu qaatay oo dhan maxsuulkoodii ama natiijadii kasoo baxday, oo mid keliya oo hagaagtayna ay jiri weydo, waxaa daal ka galaa ama kabuubiya kaga dhacdaa go'aan qaadashadii, oo maskaxdiisa waxay register garaysaa in wax kastoo gacanta u qaadaa ay barakadu ka tegayso ama allahuma salli calaa Muxamed ayna ahayn wax tayo yeelanaya. Taasina waxay sababtaa daal kale. Insaanku marka uu doonayo inuu yool gaadho, yoolkaas uu rabo inuu gaadhana aanu garanayn siduu u qorsheyn lahaa iyo halkuu ka bilaabi lahaa iyo qaabku uu qaban lahaa, ama mararka qaar isku kalifo inuu goalkii oo weyn oo ballaaran oo isku dhafan oo isku cofan inuu mar keliya gacanta u qaado oo aanu fadhiisanin oona kala falkinin oo kala jajabinin oo is oran, "Okay, intana markan qabo, intana marka qabo, saacaddaa halkaa geli, saacaddaana halkaa geli, qaabkaa u qabo," intaasoo maalmood muddo naftiisa siinin, oonu si smart ah wax u qabanin oo xariifnimo ku jirta, oo keliya uu wixii ku boodo, markuu arko wixii inuu culus yahay uu soo ritan inuu kasoo boodo, dabadeetna uu goolba yoolba yool ka dul tago, yoolba yool ka dul tago, yoolba yool ka dul tago, waxa daal ku sameeya ama ku abuura yoolashaa iska dul tegaya. Wuxuu naftiisa u register garayaa inuun waxba qaban karaynin. Doorashooyinka nololeed uu insaanku samaynayo marka uu fiirsasho la'aan u sameeyo, iyadoo mar walba qadarku iyo qalinku meeshiisa yihiin, haddana in la tashto, in arrimaha dhinac walba laga eego, in wax badan laysu miisaamo, in tala badsatid, inaad tawakulka aanad ka tegin ood Ilaahi subxaana watacaala cuskatid, waxaas oo dhan kadib baad go'aan qaadan kartaa ama aad samayn kartaa ama nolol aad bilaabi kartaa. Haddii qof aaminsan aad tahay inaad waxaasoo dhan u baahnayn oo arrimaha shul ama shal ku gala, hadhow markay dhulka aad ka soo go'dana waxa weeyaan isciilkaambiya, taasina gap bay sababta. Intaas oo weji oo daalku uu bani aadamka ugu yimaado ayaa waxaa raacda in marar fara badan dhacdooyinka noloshu ay qofka bani aadamka kusoo laalaabtaan, oo wixii 3 sano ka hor ku dhacay haddana ay 2 sano ka bacdi ku dhacaan, wixii sanad ka hore ku dhacay haddana ay 6 bilood ka bacdi ku dhacaan, dadkii uu daraad ka xubsiibtay haddana inay maanta faraqa kusoo xidhaan. Deetana insaanku wuxuu dareemayaa in masaa'ibtu ay daba socoto oo la daba dhigay. Oo miyaanan halkanba ka dhaqaaqayn, oo miyaanan meeshan ku kufayba ka kacayn, oo miyaanan shalay wixii iga daahsoonaaday maanta daahayba iiga qaadmaynin, oo miyaanan, Soomaalida erey bay isticmaasha, waxay yidhaahaan, miyaanan biliba lahayn, ayaa iyaduna dhacda oo qofka daalka ku keenta. Inagu markayn dad muslimiina nahay, aqdaarta waynu aaminsannahay, aqdaarta waynu aaminsannahay. Kuwooda aynu markaa dhibsanayno iyo kuwa dheefta inoo leh labadaba, walqadari khayrihi wa sharihi, waynu aaminsannahay. Saasoo tahay haddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey doorashooyin aynu ku dooran karno waxa weeyaan nolosheenu siday u ekaanayso, inagoo Ilaahay subxaana watacaala la kaashanayna. Oo qofka muuminkaa hal god laba jeer lagama wada qaniino. Muuminku wuxuu leeyahay faraasad, wuxuu leeyahay aragti dheeriya, wuxuu leeyahay xariifnimo, wuxuu leeyahay faham, wuxuu leeyahay qorshe, wuxuu leeyahay strength iyo xoog aqooneed iyo mid fikireed iyo mid caqiido iyo mid falkineed uu arrimaha ku furfuri karayo isagoo Ilaahaysa la kaashanaya. Patternska noloshaadu inay wax kugu soo laalaabtaan, wax kugu soo noqnoqdaan, In go'aamada isku si unaad u gaadho, nolosha isku si unaad u noolaato, halkaa shalay hore ku kuftay aad dib ugu noqoto, haddana aad ku kufto, waxbaba aanad ka barano, nolosha waxba ku bari weydo, waa masaa'ib. Waxa weeyaan qofka ay qabsato haddii aanu ogaal iyo baraarug iyo Ilaah la kaashi lahayn, uu mar walba waxa weeyaan dareemayo inay dabada haysato. Patternskaa soo noqnoqda oo ay raacdo balaayooyinka la taaban karo, sida inaad mar guur xumaysato, oo mar labaad guur xumaysato, oo mar saddexaad guur xumaysato, oo mar afraad guur xumaysato, oo guur oo dhani uu kugu suntanaado kadeed iyo kalif iyo dhibaato, oo dhaqaalahaaga ku burburo, oo nafsiyadaada ku burburto, oo ubadkaaga ku kala dayacmaan, adoo gudahaaga ka doonaya oo ka dareemaya oo ka raba oo ka qorsheynaya oo tallaabo kasta u qaada inuu guurkaasi hagaago, in dadka kugu soo beegmoo dhani ay yihiin dad inay ku kala tuuraan mooyaane inay nolol macnale oo qiimale kula yagleelaan ay noqon waayaan. Dabadda markaa cidda kaa aragta ee strugglekaaga iyo gudahaaga iyo siday wax u dhacayaan usii xogogaalsanayn, markiiba waxay kugu suntayaan ama ay kugu label garanayaan: gabadhaasi waa gabadh maaragtay aan gurina ku nagaanin, ama ninkaas waa nin xilabilaal ahoo, waxaan ku yidhi, shalmad raac ahoo maalin walba, sanadkii walba marbuu aroos yahay, oo afarta qaaradood ubadkiisiibaa jooga, oo waa nin musiiba ah, oo nin dumarka fur yaqaano, oo waa ninkan aho, waa nin keer aho, waa ninkan kalaa. Nobody knows exactly waxa gudahaaga ka dhacaya, siday wax u dhacayaan iyo meesha iska qabsan laadahay. Adigu ma daysid doorasho inaad guursatid, guurkaasina ma daayo inuu burburo, dhaqaaluhu ma daayo inuu kala biiqbiiqo, kaa kala tago, dumarku ma daayaan intay ku furtaan oo xoolahaaga kaa faramaroojiyaan inay 2 cisho markay kula joogaan maalinta saddexaad ku dhabar jeediyaan. Subxaan Allah, laa quwata illaa billah. Gabadh kasta oo aad aroostaana ma yani kama zuusho inay kolkiiba uur qaado. Marka within sanado yaryaroo kooban ayaad dhowr iyo toban caruur hadda dunta ku dhashay. Mid walibana caruurtii markaad kala tagtaan, aad isku qabsataan, ay kaa qaadato caruurtaadii, ay la guurto, ay dal kale la tagto. Dabadeetana waxaad dareemaysaa ama qofkaasi uu dareemayaa in masaa'ibtu ay daba socoto, in burburku uu daba socdo, in gurigan dumaya daba socdo, in guurkan lagu xarakeeyey oo lagu dhibaateeyey. Waa jaxd albalaa. Dhinaca kale, hadduu qofku guurku u hagaago oo ubadku bataan oo dhaqaaluhu Ilaahay subxaana watacaala isaga raasiqee u barakeeyo, oo businessku markuu in muddaa u socdo haddana uu ka biiqbiiqo, oo waxa la yidhaaho uu ka burburo, oo yacni investment kasta uu sameeyo uu ku khasaaro, oo xoolihiisu inay hoos u socdaan mooyaane ay korriimaba diidaan, waa jaxd albalaa, waa balaayo ku daalisa, waa jaxd albalaa. Waa jaxd albalaaga waxaa ka mid a culimmadu ay ku fasiraan, maxaa la yidhaahayey, kathratu alciyaal wa qilat almaal, in caruurtaaduna ay badan yihiin, xoolahaaguna ay yaryihiin, waa balaayo ayay yidhaahaan culimadu. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. In dadka qaar waxay addiction ku yeeshaan ama ay qabatimaan waxa la yidhaaho deyn qaadashada. Sida balwadaha kale maaragtay jidheed ay dadku u qabatimaan, ayaa dadka qaar waxay qabatimaan inay deyn qaataan. Arrin baa ka fashilmaysa, deyn bay qaadanayaan, deynkiibay haddana burburinayaan, deynkii baa loo haystaa, deyn kale isleeyihiin ku guda, kiibay haddana burburinayaan, deynkii baa loo haystaa, deyn kale islahan ku. Markaasaa lacagta iska dul tegaysaa, dul tegaysaa, dul tegaysaa, dul tegaysaa, masaa qofkii jirkiisi iyo maankiisi iyo maskaxdiisi iyo fikirkiisi iyo hanshihiisi iyo noloshiisii oo dhan ay saameynaysaa, qof gabanayo oo burbursan uu noqonaya. Qofkaas waa tuug la oranaya. Waa jahd albalaa, waa balaayo wax daalisa, balaayo wax daalisa weeyaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qof baa xoogii xoog buu u waxbarasho jecel yahay, intaa wuu dadaalayaa, intaa buuga qalin buu isdaba sidaa, korkii la arkaa oo meel buu u socdaa, meesha uu tegaya oo isleeya wax ka soo baro, waxaa lagu la barayaa kuma duxaan qofka, waxba kama weelayo, waxba kama qaato, noloshiisa waxba kama bedelaan. Luuqadaa uu baranayo, ereygii shalay loo sheegay wuu ilaawaa marka maanta mid labaad loo sheego. Ma garanayo weji cusub qofkaasi wax u bartay iyo meel wax ka bilaabo iyo cid uu la tashta iyo bal luuqadan approachkan aad u qaadatay approach ka duwan sideed u qaadan lahayd. Waa jahdul balaa, waa balaayo Ku daalinaysa oo kaa shaki gelinaysa waxaa la yidhaaho karti kastood lahayd iyo faham kastood lahayd iyo aragti kastood lahayd iyo wax qabsashadii kasteed rabtay inaad wax qabsato aanay suurtagalgelin, aan noqonaynin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Balaayooyinka bani aadamka daba qabsadaahi way badan yihiin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkiisu waa ducooyin shaamil ah oo dhinac walba oo aad noloshaada eegto kaa kaafinaya. Waa ducooyin aan zamanka la expire garoobin oo marka waqti ka soo wareego aan luminin macnahoodii. Waa ducooyin xilli kasta iyo waqti kasta iyo weji kasta iyo xaalad kasta oo nololeed aad ku jirto ku kaafinaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay siiye waxaa ka mid ah jawaamic alkalim, inuu ereyaro kooban odhanayo oo ereyadaa yaryare koobani ay u soo koobayaan macno kasta iyo baahi kasta qofka bani aadamka ahi uu leeyahay. Sababtaasaan markaa ducadan usoo xulannay, innaka oo ku dabaqayna inay daalka ka dhasha kuwa fikriga, daalada fikirka iyo kuwa dareemada asiibaya iyo kuwa jidhka asiibaya iyo kuwa dhacdooyinka nololeedka asiibaya iyo balaayada uu qofku isleeyahay way ku daba socotaa, inuu ka kaashado uu ku hoosgalo Ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiisto inuu ka reebo oo faraqa uga furo, oo waxa weeyaan wejiyo kale iyo go'aamo kale iyo doorashooyin kale iyo aragti kaloo nololeed iyo mindset iyo habfikir kaloo nololeed oo uu ku badbaado oo noloshiisa bilo oo qurxiyo oo hagaajiya oo Rabbiga waaxidul axadka fardu samadka ahi uu siiyo. Rasuulullah sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ku ducaysan jiray ama ducooyinkiisii ka mid ahaa: Allaahumma inii acuudu bika min jahdi albalaa. Allaahumma, Allahayow, inii anigu acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa, min jahdi albalaa, balaayo idaalisa ayaan kaa magan gelayaa, wadaraki ashaqaa waxaan kaa magan gelayaa. Shaqaag waxa weeyaan kadeedka, balambalka ayaa shaqaa la yidhaha. Waa shaqiy. Qofkaas wuxuu kasoo horjeedaa wax kasta oo farxada ayuu shaqaagu kasoo horjeedaa. Waa balambalka, waa hooga, waa nasiib darada, waa maaragtay af dhulka dhufashada ayaa shaqaa la yidhaha. Yani waa inaad tawfiiqba weydo adduunya aakhiraba ayaa aad shaqi ku noqonaysaa. Inay balaayo faraqa lagugu xidho ay ku daba socoto, meeshaad istaagtaba aad ku kufto. Idraak waa shaygu markuu ku daba socdo. Darak waa markaad levelka u hooseysa ka gaadho nasiib darrada ayaad Ilaahay ka magan galaysaa. Wa suu'i alqataa, in go'aan kasta oo nololeed aad ku guuldaraysato oo mid xunuu kugu noqdo. Qadaaga iyo goynta iyo qalinka mar walba Ilaahay subxaana watacaala waa kasta oo barya waxbaa qalinka lagu duugaya, waxbuu Ilaahay goynayaa, waxbaad la kulmaysaa, waxbaa ku taabanaya. In wax kastoo ku taabtaa aanay noqonin wax xun, wax xun, wax kasta inaanad ku guuldaraysisan, go'aan kastood gaadha inaanad ku kufin oo ku kadeedmin oonad ku riiqmin. Wa shamaatat alacdaa, iyo inaanay dadku kugu wiirsanin. Waalidkaabaa xanuunsanaya tusaale ahaan, qaarad baad joogtaa, qaarad kale ku xanuunsanaya. Qaaradaad joogto maalna kuma haysatid, dhaqaalena kuma haysatid, baasaboorna kuma haysatid. Waalidkaaga dhowr iyo toban sana kuugu dambeysay, dhaqaale uma diri karaysid uu dhakhtarkaa kaga soo baxo, diyaarad ma raaci karaysid oo indhaha kama soo qaadi karaysid, cid kaloo shaqaalada uma qaban karaysid oo ma kaafin karaysid. Laakiin dadku waxay odhanayaan, ma hebel mise heblaayo dhowr iyo toban sano ka hor baa waalidkiisa ugu dambeysay, waa waalidinkaar weeyaan, waxa lix ku filan lama yaqaan. Ma ninka sootii hooyadii dhimatay isagoo halkaa jooga, hadaa diyaarad raac buu garan waaya, halkaa ugu tag buu garan waayey. Mataa dibba umay soo eegin, reere iska guursatay, nin bay iska samaysatay, carruure iska dhashay, waalidka hooyadeed baa halkaa ku balanbalaysa ku dhimatay. Taasi mid maaha. Nobody knows, qofna ma oga exactly xaaladaad ku jirta iyo waxaad doonaysay iyo gaabka noloshaad doonaysay iyo noloshaad imika nooshahay u dhaxaysa. Shamaatat alacdaa, way fududahay markaa dadku inay kugu wiirsadaan. Waxaa laga yaabaa dusha inaad gaari haysatood, guri haysatood, ubad haysatood, nin haysato ama xaas haysato, laakiin gudahaagu ay isku yaacsan tahay, xanuuno maskaxiyana aad ka bixi laadahay, dareemada daalka iyo maanka kaa haysta ay kaa hari laayihiin, go'aan kastood samayso aad ku guuldaraysanaysid. Right, maxaa horta qofkan ka siiya? Muxuu la aaminsan yahay? Muxuu la koosan yahay? Muxuu maaragtay dadka u dhexgeli waayaa? Cuqudad buu qabaa, waxbaa ka siiya, baca buu qabaa qofkaasi. Waa mid siyahoo maaragtay ayaa la odhanayaa, erey baa la isticmaalaa, nu jawaabay ayaa dadku yidhaha. Nobody knows exactly qofkaas xaaladiisa iyo wuxuu ku sugan yahay, wuxuu yahay. Marka way fududahay in la label gareeyo markiiba maaragtay lagu dhufto shaabad lagu dhufto.
Shamaatat alacdaa, adoo xoola haysta oo shirkada haysta oo ay kuu kala socoto ayaad mar keliya dhulka kasoo go'day. Allah, hebelkaasi Allah waxaa ku dhacay. Awalba markuu xoolaha haysta qof wanaagsan muu ahayn, albaabka dadka kama furi jirin oo weji adkaayo, kan buu ahaa, keer buu ahaa, bagay uga burburta. Shamaatat alacdaa, shamaatat alacdaa weeyaan. Qofki markuu xanuusto dad baa ayaa ku wiirsadaa. Markuu xoolo waayo dad baa ku wiirsadaa. Markuu isaga oo, maxaa la yidhaahaa, toosnaayo, iimaan lahaayo, aqoon diiniya lahaa, mar keliya shaydaanku waa xariife, uu si u yar leexleexdo, ay ka yar si ka yar noqoto, meel aanu ahayn in istaago, maaragtay, lagu arko, ama maalin uu yar kufo, label baa lagu dhufanaya. Awalba istus buu ahaa, diintu kamay dhab ahayn, kan buu ahayn, keer buu ahaa, kan kale sababtii maaragtay sheekhada iska dhigi jirtay ama sababtii sheekha iska dhigi jiray goormuu soo noqday. Waa shamaatat alacdaa, yani in si fudud lagugu wiirsado, lagu su'aal geliyo, dadka carabkooda iyo afkooda iyo qalinkooda iyo qoraalkooda aad ka nasan weydo ood ka fadhiisan weydo ayaa la yidhaha shamaatat alacdaa. Farasuulullah sala Allahu calayhi wasalam ducadan wuxuu ku soo koobay wax kastoo bani aadamka riiqin karaya naftiisa iyo ruuxdiisa iyo jirkiisa iyo ahaanshiyihiisa inuu kaga raysto, Ilaahay uu ka hoos galo. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatat alacdaa. Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa balaayo idaalisa maskaxiyan, jidh ahaan, caqli ahaan, diin ahaan, fahm ahaan, aragti ahaan, dhaqaal ahaan, ehel ahaan, dhinac kastoo nolosheeda ah balaayo idaalisaan kaa magan gala, yaa Rabbi yaa Kariim. Balaayad xataa igu dhacdo sabirkeedaan lahaado, markiiba Raboo kiiga feeda iyo haw. Wadaraki shaqaa, musiibooyinku yaana idaba dhiganin, yaanay faraqa igu xidhanin, yaanay daba jiitamin, meeshan tagaba yaanan ku kufin. Bayna almashriq waalmaqrib aniga iyo musiibooyinka Ilaahu naga dhig. Wa suu'i alqadaa, qadaa kasta iyo qalin kasta oo Rabbiya wax kastood ii qadartay kuwa ii khayra ha noqdaan, yaynay igu xumaanin, yaanan laqi waayin, yaanan ku kufin, yaanay iimaankayga daciifinin, yaanay mu'minnimadayda su'aal gelinin. Meel kastoo go'aan igaga xidhan yahay ama wax ka doonayo, Rabbiyo, qofkii kala kulma wax wanaagsan, dhegtiisa iyo ishiisa iyo maankiisa iyo maaragtay wax walba aan maqlo wax wanaagsan, go'aan kastoo ii go'ay mid wanaagsan ha noqo. Shamaatat alacdaa, dadka inta wiirsataa ee aragtida gaaban leh ee caqliga xun leh, carabkooda uu seefta yahay, uu jari og yahay, dadka iga fogee. Shamaata, Ilaahu ha idhigin position ay dadku igu wiirsadaan oo cid kastaahi ay soo feydato in aniga wax iga sheegto, in aniga i durto, in aniga igu wiirsato, in aniga igu tiqtiqsato. Emotionally yaanan u dumin, maskaxiyan yaanan u dumin, maal ahaan yaanan u dumin, sharaf ahaan yaanan u dumin. Ha idhigin meel ay dadku igaga wiirsan karayaan. Waxaa soo daala ayaan kaa magan gala, Rabbiyow, ayay ka dhigantay ducadaasi.